Ardayda wax ka barata madarasada agoomaha ee ku taala degmada Wadaamago ayaa maanta waxaa loo qaybiyey deeq lacaga oo loogu talagalay in lagaga farxiyo ciidda barakaysan ee Ciidal Fitrida oo fooda inagu soo haysaa. Deeqdan lacagta oo ay soo direen dad muxsiniina oo ku dhaqan wadamada dibadda ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi, kaasoo si rasmiya ugu sii qaybiyey carruurtaasi agoonta ee wax ka barata darisadaasi agoomaha ee ku taalla gudaha degmada Wadamago. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi oo ah mas-uulka isagu lagu soo hagaajiyey deeqdaasi lacagta, isuduwaha wasaaradda dibadejinta ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaudiinta kala duwan ee degmadaasi Wadaamago, kuwaas oo u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ah ee iyagu deeqdaasi lacagtaa soo dhiibay. Waxayna sidoo kale halkaasi kusoo bandhigeen baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman madarasadaasi, iyagoo ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah ee dacalada dunida ku kala dhaqan in laga soo daboolo baahiyaadkaasi ka dhiman madarasadaasi.
Halkan aynu saaka joogna waxa weeyaan madarasadii agoomaha ee degmada Wadamago. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee agoomahaa soo kaalmeeyey, iyagoo ka soo kaalmeeyey xaqal ciidkii bisha Rabadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembigii waalidkiinba ha dhaafo, khayr badana Ilaahay idin siiyo. Cid kasta oo ma garanaysaa Wadaamago wax ka geysatayna aakhiraan u rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala u miisaamo oo ugu bedelo wax ka khayr badan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa dhammaan dadka muxsiniinta, dadka reer Wadaamago ee ma garanaysaa dabadiyo gudaba meel kastaba ha joogaan, inay agoontaa soo caawiyaan. Baahiyo asaasiya oo gaaban. Baahidaas waxa ugu weyn horta meeshu ma laha leydh, madrasadu leydh ma leh, iyaga iyo macallimiintoodaba. Qodobka labaad, madrasadda waxaa ku jira gabdho iyo inamo, hal suuli baa ka dhexeeya. Waxaanu iyadana ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniin ah inay suuligaa ka caawiyaan. Waxaa kaloo iyadana baahi oo taalla, office ma laha ama maxaa store meel la yidhaahdo, waa laba fasal oo qura oo ay ardadu wax ku dhigtaan.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee agoomaha soo caawiyey, xaqoliidka ku soo caawiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazakallahu khayran. Dadka kale ee qurba joogta ah ama muslimiinta ah ee daawanaysan waxaan leenahay dee agoomaha la soo caawiyo. Waxaan kaloo aan hay-adaha islaamiga ah ka codsanaynaa inay u soo gargaaraan agoomaha.
Degmada Wadamago wixii wax ku taraya, wixii wax caawinaya, cid kastoo muxsiniin ama islaam oo daawanayso aragta, aad iyo aad baan uga codsanaynaa wixii waxqabada ama baahiyaadka lasoo sheegay inay wax ka qabtaan.
Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxa mahad leh oo mudan yacniga dadka muxsiniinta ah ee agoomaha maanta ka soo farxiyey.
Waxaan leeyahay madrasada tayadeedu aad iyo aad ayay u sarraysaa, si fiican ayay u shaqaynaysaa. Ardaydii Qur-aanka meel fiican bay marayaan. Insha Allahu inay dhowaan waqti dhow qaarkood dhammeeyaan ayaynu rajeynaa insha Allahu.
Waa malxamadii Wadaamagooya agoomaha. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, Ilaahay baanu mahadinaynaa. Walaalaha muxsiniinta ee samafalka geystayna iyagana waanu mahad celinaynaa. Carruurtii way faraxsan tahay, alxamdulilah. Walaalaha ayaa ka soo farxiyey, annaguna waanu faraxsannahay maadaama carruurtii laga farxiyey.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a hooyooyinka ardaydaasi dhalay ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi lacagta ah ee ardaydooda lagaga farxiyey.
Anigoo ka mid a guddida iyo hooyooyinkaba labadaba ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Anigoo duco ballaadhan uga sida ardayda iyo hooyooyinka waalidka, waxaan duco ballaadhan dadka muxsimiinta ee wax soo direen agoomaha yaryar ee masaakiinta ah. Waxay yacni iyaga u hantiya waxaa dadka muxsimiinta ah walaalahoodu siiyaan.
يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.